Waxaa mar kale podcast uu ka casuuman atriishadii aad dalbateen intaasoo jeer in la soo celiyo. Ugu dambeyn waa ku guuleysanay in stuudiya mar kale ay soo fariisato. Waqti baa qaadatee Mrs Ruru in the building, boqoradda maalmahan Muqdisho. TikTok waa la kala xirtay, guys. TikTok waa la kala xiray, dhac waa la kala xirtay. Waxaa la yiri nasta dad badan la dhahay ya magaalada inta laga gala, inta looga baxa.
Ee dadaa aa isoo balamiyeen iyo dadaa isoo codsadeen maba ii dhihin aan waxaas.
No, weliba su'aalaha aan ku weydiin doono ayagaa iisoo dhiibay.
Ee qofka waa loo sheegay, qofaa su'aal kuusoo dhiibtay, Ruru.
Qof ah.
Dadka maxaa?
Dadka kugu xiran ma qof iyo qof iyo qof laba eh.
Maya, yacni way dheheen oo su'aaladaasaa lagu soo dhiibtay, ada macna ma iimi hoos geley, waxaan rabaa ka baxsanaa maxaa?
Siyaasadda programkayga maba kamid ahanbo inaan qofka u sheego.
Ee may, su'aalahaasaa liisoo dhiibay, wax maad ka baxsanee, wax ma.
Ruru, waxaa lagu yiri maxaa Ruru ugu fanisanaa oo ugu yaab badnaa oo ay kala kulantay ragga, maadaama ay tahay gabar caana, ragga luuqa kala soo hadlo? Wixii intaa fiirisaa qosho istir, waxaan stupidka muxuu ah, maxay ahay?
Qof asoonan ku aqoonin intuu luuqa kuu soo galo oo lambarkiisu kaa soo diraano, yani saaxiibey.
Lambar buu ku weydiinaya mise lambarkiisa kuu soo diraa?
Maya, lambarkiisu soo diraaba.
Wah, maxaa haya?
Saaxiibe ama qoraxe, WhatsApp iga soo qabo.
Jukutac WhatsApp-kuna soo raaciye.
Ah, walaashiis muu la hadlooyaa macnaha, in adeertiis muu lambarku dirooyaa macnaha. At least qofka bini'aadanka, qof markaa la hadlaysid, even xataa haddaa mawduuc aa ka rabtid, Ruru tahay, see tahay, ma fiican tahay, hebel hebelaa lee dhahaa, saani saana ahay, waxaasaa kaa rabaa ama Barnaamijkaasaa kaa leeyahay.
Isa soo kari. Sax.
Yes, laakiin luuqa adaaba idhalib ani.
Saas bay easy u ahayd.
Adaaba idhalib ani.
Okay, Ruru, su-aasha xigta. Qofkan 10 jeer oo su-aashan copy paste soo dhahay. Ruru, su-aashan ku weydiinayna waxay tahay: waxaa jirto fikrad maalmahan gabdhuhu social media, weliba kuwooda caanka ay isdaba hayaan jirto. Fikraddan waxay leedahay saddex qolaa loo kala baxay. Qolo waxay leeyihiin aniga ninka i qabo oo keliya adeecis igu leh. Qolo waxay leeyihiin ninka aniga xiriirka igala dhexeeyo oo keliya unbaa aniga aan xiriirkiisa bisan ku ixtiraamaaba, aan uga dambeeyaaba ninka. Wax walbo oo aniga aan sameynayn waa la wadaagaa. Kuwana waxay leeyihiin ha i qabo ama i qabin, amar maba igu lahabaane. Saddexdaas qolaa loo kala baxay. Ruru, fikradaada rabnaa.
Horta saddexdaas hadaa ka jawaabo, midda ugu dambeysa waxaa ah yacni midda labaad, ninkeyga nacam, waa yani waa inaan muteecad aan u noqdaa, because Qur-aanka lagu soo sheegay, rasuulkeena sala Allahu alayhi wasalam sidoo kale taasna wuu naga wariyey in yacni zawjada oo ninkeeda ay adeecdo. Taas markaa kasoo tagno, horta ninkaaga xaq weyn uu kugu leeyahay inaa amarkiisa aa qaadatid, inaa hadalkiisa aa ku socotid, yacni tabta waalidiinteena ay sameeyaan anagana aan ku soconaa iyo wixii diinteena na fartay. Waa markii nin ay taagan tahay marxaladda oo ninkaaga uu taagan yahay. Taas markaa kasoo tagno oo waajibkana saaran markaa kasoo tagno, qofka oo dhahday ani labadaba waxba uma yacni uma sameynayo, waa qalad. Ah, ku saxna taas, waa
Sideedaba Okay.
exa saaraya haa sideedaba. Tan oo aa u dambeysid marka gabadha dhahayaan ani saaxiibkayga mutiica u noqonaa.
Hay.
Saaxiibkaaga mutiic markaa u noqonaysid, maxaa ku ogeysiinayo qofkan inuu mustaqbaliyan ninkaaga u noqonayo? How do you know? Ad Ilaah ma tahay? Waa may calafka ma gacantaada ku jiro sheegi kartaa. Dadaa waxaa arkaysaa intaasoo sano isla socdeen oo ugu dambeyna qof kaleete Ilaahay calaf ugu daray.
Laakiin xiriirka in la isku ixtiraamo soo ma?
Xiriirka haa, xiriirka midaa ogaani, xiriirka wuxuu mudan yahay labada qof inay is ixtiraamaan. Just is not me, is not alone, yani inaan keligeyga aan qofkaas ixtiraamo. Soomaali waxay dhahdaa ama ku mahmahdaa, ishiisa lagu arko ushiisa lagu tumaa. That's mean qofka maanta waa kaada rabaa, musqusha u socdaa, musqusha ma geli karaa? Haa, waa geli kartaa babe. May, ma geli kartid.
Okay.
No.
Ruru, what about haddii wiilkan uu yahay wiil isaga wax walba uu sameynayo gabadhan zaid inuu u jecel yahay darteed uu ula wadaagayo, oo wax walba isagana uu kala tashto, so isaga ma mudna in sidii loo noqdo?
Maya, iskala talasho waa wax jirta waaye. Ee ixtiraam aan ku ixtiraamo maqaamka aa maanta aa i gaarsiisid, Xasanow, aa beri ani ku gaarsiinaya.
Waa gartay.
I dareensi adi inaan qof muhiim ana agtaada aa ka ahay, si anna aan kuu dareensiiyo inaan qof muhiim a agteeda ka tahay.
Labo, haddii maanta nimanka badanaa qofka dumarka ah markay yani ay adeecdo oo saaxiibkeed wax walba ay u qabato, waxayba u haastaan qoftaani inay ayaga gateen. Wuxuuba u haastaabo yacni qoftaan wax walba ii sameysaa, anaana furaheedaba anaa haayo, anaa saas dhihi karo, anaana saan dhihi karo. Mararka qaar laga yaabaaba adoo dheheys qalbi miyaha aroosa u socdo kas iimaagu u sameynaayo ama ataag uu kugu ataagayo ama isla weyni uu asi istusinayo in uu ku xakameyn karo. Beri kamana hadduu kaa tagana qofkaaseeti wax macna la agtiisa ma kasoo kordhino, because wax walbo ninka ragga qofta dumarka ee ninkeeda ay u sameyn u sameysa qofkaas.
Waa fikradaada, sax?
Haa, fikradeeda waa ani.
Okay.
Halees ixtiraamo, halees qadariyo qofka, kala dambeyn wax la dhahaa jiro, aan kala dambeyno.
Okay, Ruru, aan usoo laabtay xagga social mediaga. Waxaa jiro muuqaal aad mar dhow soo post garaysay adiga iyo gabadh designerada Fuser Design, halkaan ka salaamayaa.
Fuser.
Ha, Fuser, oo aad wax xayeysiinaysaan, dhar aad xayeysiinaysaan, baati soo ma?
Mar walba waxay xayeysiinaa dhar.
Markaas muuqaalkaas, muuqaalka hadda diiradda ii saaran.
Muuqaalkee waa kaas?
Mid mooto aa ka degeysid. Ay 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 ay.
Yaa ku balamiyey?
Waa iseenamo.
Yaa kuu soo dirsaday? Yaa waaye?
Tan shaqadeyda waaye. Ani markaa YouTube, markaa TikTok sala duwan waa gooni.
Bismillahi raxmaan
Markaas TikTokaraa wadanaa, laakiin markaa YouTube imaano karkaraysaa ku sugaya saaxiib. Muuqaalkaas Ruru horta sii jeed iyo soo jeed yah, muuqaal wuxuu ahaa baatiga aad u xayeysiisay, baatiga aad u xayeysiisay oo u hagar baxda horta. Marka muuqaalkaas Ruru, adiga iyo Fuse Design aasa wada samayseen, dhalinyaro badanaan commentigooda fiiriyey. Marka waa ogaa mugta podcast inaan kula yeelan doono, muuqaalku aadan u daawada, commentigiisa fiiriyey. Dhalinyaradoo dhan Ruru aday ku dul saarnaayeen, yacni Ruru, Ruru waxbaa wadaa, Ruru waa nawaaloosaa, Ruru koo wax soo dhaxtaa baatigan 30 xabaa la ii dalbo, akhri commentiga, yacni asagoo kala jeeda foodo. Marka Ruru, muuqaalkaasi ma waxaan u fahmi karnaa Ruru muuqaalka inaa ula jeeday keliya baati xayeysiin mahayne, dhalinyaraduna dhihi karto waraa sometimesna TikToka waa ku jiraa dadka yani xaragoon kara? Like muxuu ahaa muuqaalkan sababtiis?
Muuqaalkaas hadda ka jawaabo, horta dad badan baa su'aal isweydiinaya.
Hay.
Ani inta ugu badan dhamihii dadka oo like jirkooda soo bandhiga oo social media keena. I think muuqaalada inta badan waa daawata.
I know, hadda halkaas muuqaal sababta ku weydii ahwa.
Okay, muuqaalkaas horta ma iga ahayn ani, because haddaan rabo I can't inaan soo dhigin waxba, waana awoodaa inaan wax soo geliyo, mana soo geliye. Haddaan rabi lahaa page-kaygaa soo gashan lahaa, anaa ku kala kacsan lahaa, anaa isdhihi lahaa maadaama views waxaan laga helayo, Ruru page-kaaga soo dhig. Waa su-aasha muhiimadda isweydiiska mudan. Page-kee lasoo dhig muuqaalka?
Page kale.
Page kale lasoo dhigay. So may ahayn, yani nagama ahayn muuqaalkaas ilaa hadda ani views waa ka shalaynaa inaan duubno soo gelin.
Maxaa looga saari hadii laga shalay?
Yani maadaama dharkaas oo muuqaal kaleeto oo loo haynin oo kaas lay ahay, das waa already waa la arkay, dadna way qaqaateen. So haddaa dhahdina maanta hadal dadaa ku soconaane.
Wax saameyna ma idinku yeeshay?
wax Saameynayno yani.
Idinku yeeshay?
Ha, yani ani ahaan saameyn Familka of course, yani ani saameyn way igu yeeshay, ani nafsadeedaba ka qaadaaba family inta la gaarin, because waa kow inaa nafsadaada xisaabisa intaadan qof bini aadan oo aad ka suulad inuu ku xisaabiyo.
Yani familka iyo Khaladka ugu badnaa ka dhex aragta muxuu oo kaa dhaca?
Horta wax adi aa filanaysid inuu dhacay wax kale kala taa moogtahay. Annaga muuqaalkaas ma ugu talgelin. Mootaa iska aragnay oo yani dad asxaab aanay leena, just waxaa dhahna muuqaal waaya oo yani aa ku duubno muuqaalkii, muuqaal viral nuu noqday. Waxa anaga aa ka fikrayni wax kaleeta, dadka qofba wuxuuba wax u fahmaa moogtahay. Ani ahaan, Ruru ahaan, shakhsiyadeeda haddaan rabo waxaas inaan soo bandhigo, awoodaa u leeyahay page-kayga inaan soo dhigto oo soo bandhigto, jirkayga anaa iskale.
Okay, waa ku faham aad iyo aad.
So saa u fikrisan iyo si ani anaga ahayn Isma lahan.
Taa waa ka faham, waa faham. Isma lahan camal. Okay.
Yes.
Okay Ruru, su-aasha kale ku weydiina waxay tahay, qof social media ku jiro oo anaga aan wada garanayn oo caana, weli wax xiriira ama jacayla oo idiin dhex maray oo xagga nolosha ma jira?
No, never.
Yeah?
Never.
Ma hubtaa?
Ha.
Okay, meeshan su-aala ii taala marka.
Hey.
Kiisaskaa way badan yihiin adiga.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waxaa jira nin la dhaho aabaha jaceylka.
Baba.
Ikaadi, ikaadi.
Salaanta waa saara horta.
Ikaadi.
Hey.
Gabdhaha aabahooda ereyga baab horta meel iga dhig, su-aasha waa baab weydiidaysaa.
Hey. Hey.
Gabdhaha aabahooda giftiyada ay siiyaan giftiye ka duwan ay isa siisaan.
Oo ah.
Horta saaxiibkii halkaana ka salaama, aabbaha jecelka. Boortkiyaabaha fura ugu xiran Ruru, sawirkaaga iyo nambarkaaga ku qoran.
Xasan, aad waxyaaba usoo fiirsatay intii ila imaadeen.
Haa, isdhegeysano.
Haye.
Gurigiisa uu degan yahay kor boor oo waxaa ku qoran Ruru iyo sawirkaaga ku dhegan, mogtahay?
Sax.
Ruru sariir xitaa la camiray oo loof inta lagu qoro waxay lagu daadiyey sawirkaaga la saaray way jirtaa, Ruru, sawirkeeda.
Maya, ma jirto waxaas.
Sawir.
Maya.
Sawir ahaan waa jiraa.
Maya, maba arkin aniga.
Okay, raadi. Okay, warkaa meesha ku haya. Marka Ruru waxaaba ka weynba guriga iyo boortkaawe. Ruru, aabbaha jecelka nin caana waay, saaxiibkeena waaye, nin muxtarim eh.
Si fiican.
Waxaasoo dhan xiriir maahan.
Su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Maadaama aabaha jecelka si fiican aa u taqaanid, habeen walba maxaa ku aragtaa?
Haye.
Habeen walba maxaa lagu baraa?
Hadda waa nin raga, waxaan ku arkaa dumar soo socda.
Ede Habeen walba maxaa lagu baraa? Su-aala ku weydiiyey.
Dumar, dumar, Dumar.
Okay. Dumaraa ku aragtaa.
Aha.
Aabaha jeceelka horta waxaa jirto dadka dad baa laga bartaa. Ani hadda boqolaal qof aa aqaanaa, laakiinse inta aan ixtiraam u haayo Way yaryihiin.
Way yaryihiin. Dabcan.
Aabaha jeceelka waa nin horta oo maanta is dhihi karna aabahey ka weyn, ixtiraam iga mudan. Bulsho ahaanna dadka dhanna inay qadariyaan, taas anaga ixtiraam bulshadeena ay kasoo baxaysa waa. Aabaha jeceelka anaga dad xiriirna dhex mara ma nihin. Halkaan aana ka salaamayaa baaba, weligaa guuleyso, keligiis nin baa taa, ma fahante? Guuleyso, like just Waxba kama jiraan.
Waxa wax kama jiraan leedahay. Waa iska drama.
Ixtiraam iyo qadarin iyo maxaba oo aabbo gabadhiisa u hayo kaleeto.
Okay, baraha bulshada maalmahan buuq yaraa ka socda arrimaha Luuziino ku saabsanaa.
Haye.
Ha ii arkin haddee ani Luuziino walaalkeed ama ha ii arkin.
Haye.
Waxaa ii aragtaa qof program kula fadhiya caadi, just feel free.
Okay.
Si comfortable uga jawaab. Ma ka soo hadasho horta? Dadka ka hadla ma ku jirtaa?
May.
Dhinaca jiray.
May.
Laakiin repostiyaa taabataa, sax?
Repost xataa inaad taabto ma xasuusti.
Ama meel un aan arkay farta kaaga dhacda. Okay, su'aal ha ama maya ku furan su'aashaan.
Maybe inaad taabtana waa laga yaabaa.
Ha ama maya, wixii kalaa ka bixina.
Okay.
Adigu dadka Luuzina watay ee team Luuzina oo Luuzina jecel oo Luuzina support gareynaya miyaad ka mid ahay mase ma ka mid tihid?
May.
Ma ka mid tihid?
May.
Okay, it means waa opposite side kala jirtaa.
Taageeranimo miga ahan, like opposite side kalena ma jiri, laakiin ani yani qof walba qofuu taageera soo maaha.
Yani adaa famous ah, taageeris oo qofkaani moral model inuu ku yahay ma ka wado. Dadka caanka ah markaar markuu buuq jiro laba dhinac ka jiro, yani qof walba qof asxaab u ah, yani support gareynaya uu leeyahay qofka waa saaxiibkii ama qof ii wanaagsan waa laygama soo maro. Yani team kee jirtaan kala jeeda?
Habi aniga qof dad asxaabaan nahay. Ixtiraamaa dhexdeena yaalo, qadarina dhexdeena yaalo, laakiinse dagaal oo ayaga yani labadaas gabdho oo qoseeyo oo ani aan soo dhexgeli karo ama qof aan ka sabadgarayn karo ma laha. Qof walba qaladkiisa dusha ka saaran.
Labadooda waa udhexeysaa.
Yes.
Yani dhexdhexaadaa ka tahay.
Ha, ani.
Okay, si kale ii fahmayaa.
Maya.
Dadka caanka su-aashaan weydiinaa caadi waaye.
Su'aalo waaye. It's okay waaye.
Ayagana waa la weydiinaa. Okay, Ruru, xagga nolosha usoo laabanayna.
Caawa i khasuusaabe.
Waay.
Koraa i geys, cirkaa ii tuurta, hal mar wab hoosa i keenta dhexda.
Haye.
Intee maxaa kuu dhima marka?
Xagga nolosha Ruru usoo laabanayna. Waxaa rabaa dhalinyaro badan inay kaa faa'iidaystaan. TikTokaa la geenaya codka muuqaaladaada.
Laa ilaaha
Waa ogahay qof weyn oo miisaaniyad lahaa tahay. Waxaa la rabaa marka inay dadka lagaaga faa'iideeyey inta ay fadhiso daqiiqadaha.
Okay.
Okay, Ruru, dhalinyarada maanta jirta ee xiriirka samaysa, rag iyo dumar, 80% xiriirkaas wuu fashilmaa, ma guuleysto.
Sax.
Ma ragga dhalinyarada gabdhaha ma oo ragga ah oo gabdhaha ma gabdhaha dumarka maad ama gabdhaha maad eedaas sii lahayd 80%-ka cilada meeshay ka jirto, mise raggaad ku aad dhinacooda ku riixi lahayd? Sababtuna aan kaa rabnaa.
Haddaan qof maanta oo aan eedeyn lahaa, markii laga tago dumarlaannimo iyo raglaannimo, gabdhahan eedeynaya.
Haye, sabab?
Waana ku sabaynaya.
Sabab?
Gabarey, maanta markaad noloshaada qof aad xiriir la yeelatid oo qofkaas xiriirka aad la yeelatay uu kula socdo muddo 2 sano, 3 sano, waqtigaaga kaa dhumeeyey, maxaa faa'iido ka heshay? Muxuu kugu soo kordhiyey? Muxuu sana ku siiyey? Nothing. Qofkaas markaa kala tagtiin, waqtigaagaa ku weysay, wax mustaqbalee kuuma yeelin, waxna kuuguma soo kordhinin. Dadku waxay aaminsan yihiin, Xasan, barashada in jaceylka dhexdiisa laysku barto, laakiinse barashada jaceylka dhexdiisa maaha. Ee barashada waa markaa gurigaaga aadid, markaa guursatid.
Ani waxaa aaminsanaha dadka hadda qofka markuu ku dhaho xiriira lagu soo bandhiganaya, xiriirka markuu qofka kuu soo bandhigto wuxuu ku dhahaya aan isbarano. Maxaa isku baranayna ani adi oo meesha taalo? Qofka hadduu qof nolol reality uu kaa rabo uu yahay, uu ku rabo oo hami uu kaa leeyahay, ani barashada dhanba waxaa u haystaaba adi inaan yacni isfahanaa jirto. Barasho ma aha, waa isfahan. Waxaa isku fahmi karnaa one month ilaa iyo 2 month aa ku siinayaa. Dabeecaddeedii dabeecaddaada hadday isfahmi waayaan, albaabkaasaa ka baxaysaa. Laakiinse barashada runta ee u dhabtee nolosha realityga ah waxay timaadaa guurka kadib, sababtoo ah maanta qofaa isbaranay, waa baratay. Marka aad baranaysid qofkan, wuxuu isku dayaa inuu soo bandhigo waxyaabaha ugu wanaagsan oo noloshiisa ka saabsan, ama uu ku tusinayaa inuu qof wanaagsan yahay, inuu wax walba kuu awoodo, inuu wax walba kuu qaban karo. Beri kamale markaa isguursatiinne, noloshii aa haminaysay oo hamigaas uu ku gelinayana aad meesha ku weyn kartid. Meesha maxaa imaanayo? Buuqaa ka dhalanaya, dagaalaa ka dhalanaya, furiinaa imaanayso. Waxa ugu badanna maanta annaga dhalinyarteena ay isguursada ay isku furaane, Soomaali hal mahmaha u taalo: qofta been baa lagu xergeliyaa, run baa lagu dhaqaa. Walaala, noloshaada baad dayacday, sababtoo ah qofka bini'aadanka ani markaad maanta hami i gelisay oo aad i dhahday gurigaasaa kuu sameynaa, qasrigaasaa ku dejinaya, intaana kuu qaban kara, adoo awooddaas haynin. Ani beri gurigaaga marka aad guriga hooyadeed aa ka tago, waxaa rabaa nolosha aa iiga sheekeynaysay exactly inaa noloshaas aa i gelisid. Awood uma haysid. Awood haddaadan u haynin, buuqaa ka dhanaya meesha. Waxaa imaanaya isqabsi, waxaa imaanaya aawo waxaa iga balan qaaday, aawo waxaa iga samaysay, furiinaa meesha imaanayso. Qofka hadduu ku jecel yahay, Xasan, waxaa aaminsanaha ani nolol walba adi aa ku jirtid, haddaa dhahdo: "Walaaley, ma tahay ani noloshaas iyo noloshaasaan leeyahay, haddaa i jeceshaa noloshaas, noloshaas ma iigu ogashaa inaa iga soo gashid oo aad yacni reer aan ku wada yeelano?" Ma ahan qoftaas faraha ka qaad, qayaali ha siinin. Waxaa iiga daran gabdhaha qayaaligaas aaminaya. Qofkaas wuxuu yahayba already ani qofkaas waa akhrisanaya, ani asaaba ogaanaaba ani wuxuu yahay iyo hamiguu u socdo iyo hadafkuu leeyahay. So waxaa aaminsanaya gabdhaha waqtiga iska dhuminayo oo intaasoo sanooyin xiriir leh meesha uu joogo oo qof wallahi commentiga markaa akhris waxaa arkaysaa qof ku dhahayo 3 sano xiriir leeyahay, 4 sano xiriir leeyahay. Afartaas sano maxaa qabanaysa marka? Ma awoodin Kaala ada sheeg.
Jaamacad ma ka qalin jebinaysa?
Form four may ka bax, jaamacad may u socotaa? Kaala ada sheeg. Marka waqtigaaga qaali waaye. Waqtigaaga ha iska dhuminin, gabadhay, waqtigaaga ha iska dhuminin. Qofka aad rabtid inaad baratid, fursad waxaa haysataa 2 month ilaa iyo 3 month xataa waa dhihi karna, ilaa iyo 6 bil xataa sii hadda adigu aa rabtid waaye qofkaas. 6 bil kadib stop garee. Waxaa dhahdaa: "Qof yahow, maxaa noo qorshe ah? Maxaa noo diyaarisay? Maxaad hamiga ani aa iga leedahay?" Ilaan markaa i baranaysa adi adoo gacmahaaga marno waxba awood u hana ima bari kartid. Qof haddaa baranaysa waa inaa qof isku yani isku toosan ina ahaataa.
Markaa xiriir samaynayso.
Yes, markaa bilaawa xiriirka aad samaynaysid.
oo Mas-uuliyadda u diyaarsan.
Oo mas-uuliyad u diyaarsan. Mas-uuliyad markuu diyaarsana, jeebkaaga wuu maran yahay, soo shaqeyso. Kadib waxbarasho gal ama qof inaa baratid ama xiriir inaad samaysatid. So ani noloshaasa aaminsanahay.
Okay, Eruro, xagga heesaha si isku tihin? Carabiga iyo Soomaaliga ma dhegeysta horta?
Xaafadaha waa Waa dhegeystaa.
Caawa waxaan kaa reebanaynaa hal hees oo aad jeceshahay, ama Carabi ha noqoto ama Soomaali ha noqoto ama Hindi ha noqoto, inaad noogu turto.
Ani horta fanaanad miya, Xasanow? Heesana ma qaaday.
Intaad taqaanidan kaa rabnaa.
Dhiiqadan waa igelisay.
Ku soco.
Ama codkayga halee soo caay ama yaa lee soo caanin, wax igal ma lahan ani.
Haye, ku soco, Ku soco.
Dadku waxay dhahaan markay hees codninaa leedahay.
Qalada waxaas qalada.
Wallaahi billahi talaa, Xasan.
Way kaa gardaray.
Beentay ma wallaahi.
Ku soco, ku soco iyo kuwaali.
Hey. Dhaawacii hore en qabay, waxaad tahay dhakhtaaradii muddo iga dhayayso, waad i dhiirigelisay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaye kusigama dheeriyo, uma seexda dhinaco, Ilaahay dhantaalkii kuma tuso dhibaato. Ayaan dhalad nasiibliyo mid hodane ha kaga dhigo, adadhaymaniyo luul iyo dhagaxa dahabka qiimiga wax dheero.
Haye, intaas ka badan intoo socotaa marka.
Waa ware, walaa waa ii guurays.
Maya.
Wallahi, wallahi saaxiib, wallahi.
Maya.
Ruru waa igaadaysa leeno.
Commentiga laga ogaana taas.
Waa ii benguurays, commentigaa sheegi doonaan.
Makuu beenguureynin walaa, dadku waxay dhacadnina leedahay markaa
Waxaas adaa lagu dhahaa beenta, beenta fanaanad buuxdaa tahay, waa noo gambaneed. Ruru, aada u mahadsan tahay, sharaf iyo karaamay noo tahay inaad muuqaalkan si qurux badan caawa nala wadaagtay. Waqtigaagana mar kale kaaga mahad celinayna iyo sidaa nooga soo ajiibtay. Tiimkaygana aaday ku jecel yihiin.
Anigu waa jeclahay namashka.
Ay, waayahay guys, waayahay, aada u mahadsantihiin. Kani iyo kulanti dambe oo xiisa leh, bye bye.